Cabdirasaaq waa muwaadin Somalilander ah, waa la cafiyi karaa qof hadduu waddankiisa khiyaameeyo. Annagu ma arkayno inuu yahay guddoomiye golaha wakiilada sharciga marka la eegayo. Dadka Somalilandiidka, kuwa mucaaridka ee Somaliland jooga iyo kuwa xabadda ridayaaba, in gudaha la isku soo ururiyo oo gudaha laga bilaabo dhibaatada, laga bilaabo waddanka.
Kalood sheegtay in garaadada gobolka Sool ee halkaa dagaalka ka wada iyo sidoo kale dad mucaarad ah oo adigu aad sheegtay in mucaaradka Somaliland gudaha jooga ay doonayaan in dagaalka loo soo raro gudaha, ood markaa ula jeedo Somaliland ama Hargeysa. Maxaa cadeymeed haysaa? Maxay se warbixintaadu salka ku haysaa?
Somaliland dagaal waxba lagaga qaadi waa. Ma maanta maalintii Morgan innaga inoo bu'i lahaa ay tahay oo aynu ognay Hargeysa wuxuu ka sameeyey iyo hantidii iyo hubkii Hargeysa lala dhacayay ee inagoo og ayaa maanta Morgan weliba innaga inoo soo feedhanaya. Waa nacasnimo arrinkaasi baan leeyahay. Laakiin midkaan la cafiyayn waxa weeye wuxuu Cabdirasaaq ku dhaartay: waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tullaahi dalkayga Somaliland, dadkayga Somaliland inaan u maamulayo si cadaalad iyo sinaana iyo diintayda ayuu ku dhaartay. Halkaa intuu istaagay weli waxba kama jiraan dhaartay. Waxaa la yaalaa wixii oo dhan uu dagaalka dhigay Somaliland ma jirtii.
Xildhibaan hore waxaad ku soo celcelisay Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaan jiray gudoomiyihii hore golaha wakiilada. Ma ogin ilaa hadda meel ay golaha xildhibaanada golaha wakiilada kaga qaadeen, sidoo kalena ma ogin meel uu isagu si toos ugu shaacay uu waan ka baxay ama waan iska casilay xilkaasi. Maxaad u daliishanaysaa markaad leedahay gudoomiye golaha?
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, anuu berigii hore aanu aqaanay inuu dimuqraadiyadda gowraco. Maalin dhowto war fiican aad iyo aad aan ugu diirsaday buu sheego. Dadkii reer Laascaanood maanta Laascaanood ma joogaan. Maanta Mooryaan baa joogta. Waxaa jooga sakhraamiin magac reer sheeganaysa oo lagu soo ururiyey magaalada, oo dumarkii kufsanaysa, oo dadkii laynaysa, oo ganacsatadii laynaysa, oo aan cidna u aabba yeelaynin, oo Puntland laga soo cumaamaday.
Xildhibaano hore Maxamed Xuseen Foodyare oo ka mid ah golihii wakiiladii hore ee Somaliland ee eedeymo kulula jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu sheegay inuu si cad uga horyimay qaranka Somaliland, islamarkaasina ku tallaabsaday qiyaamo qaran. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayuu xildhibaanku ugu baaqay inay xilka ka xayuubiyaan gudoomiyaha. Dhinaca kale, waxa uu eedeymo iyagana u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo garaadada gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan ummadda waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, dad tashi ku yimid baa ku soo duulay. Waxa weeyaan ummadda waa la barakiciyey. Maanta dhibaatadooda arkaynaa, meel looma hayaan maanta. Yacni dadkiina maanta waxaan isleeyahay haddii caqli jiro way ogaadeen meesha dantoodii maslaxadooda ku xidhan tahay. Maantana waxaan ku baaqayaa dadkaasi inay nabadda qaataan oo ay dalkooda ku soo noqdaan oo ay ummadooda ka mid noqdaan, ummaddeeda la heshiiya. Colaad waxba laguma keenayo. Waxaa kaloo jirta imaka Somaliland dagaal waxba lagaga qaadi waa lagaga dagaal waxba waa lagaga qaadi kari waay. Hadda waxay qorsheynayaan dadka Somalilandiidka, kuwa mucaaridka ee Somaliland jooga iyo kuwa xabadda ridayaaba, in gudaha la isku soo ururiyo oo gudaha laga bilaabo dhibaatada, laga bilaabo waddanka, oo ummadda lagu kiciyo tashwiish iyo kacdoon lagu sameeyo. Waxaanu leenahay xukuumadda il dheer ha ku eegtaa arrintaa. Arrinta kale waxa weeyaan qofku intuu waddanka dumiyo, horta waa muwaadin. Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaha waa nin muwaadin ah. Waxa weeyaan waa guddoomiye hore golaha wakiilada. Annagu ma arkayno inuu yahay guddoomiye golaha wakiilada sharciga marka la eegayo. Waxa weeyaan Cabdirasaaq waa muwaadin Somalilander ah, waa la cafiyi karaa qof hadduu waddankiisa khiyaameeyo. Waxa weeye hadduu dee bare golo maxaa miidaan meel loo dhaya ka sheego ilaa waan ka soo noqday wixii waa dee waxa weeye bashar weyna waa la cafiyi karaa. Ummadda dowladdu way dhaafi kartaa, ummaddu way cafiyi kartaa. Laakiin midkaan la cafiyayn waxa weeye wuxuu Cabdirasaaq ku dhaartay: waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tullaahi dalkayga Somaliland, dadkayga Somaliland inaan u maamulayo si cadaalad iyo sinaana iyo diintayda ayuu ku dhaartay. Halkaa intuu istaagay weli waxba kama jiraan dhaartay. Waxaa la yaalaa wixii oo dhan uu dagaalka dhigay Somaliland ma jirtii. Uu hub u soo qaatay. Maanta damage weyn baa gaadhay waddanka iyo dadkaba gaadhay. Marka waxa weeyaan haddii la cafiyo suurtagal maaha. Golaha wakiilana waan uga digaynaa inaanay sharciyadda inay nugleyn, sharciyadda inaanay nugleyn. Waxa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaan jiray guddoomiye golaha wakiilada Somaliland, laakiin maanta maaha sharciga marka la eegayo. Dhaartii uu ku dhaartay, Ilaahay hortii uu ku dhaartay, wuu buriyey. Isagoo xilkii hayay ayuu buriyey.
Waxba kama jiraan. Markaa xilkaasi wuu ka tegey xilkaas.
Xildhibaan hore, waxaad ku soo celcelisay Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaan jiray gudoomiyihii hore golaha wakiilada. Ma ogin ilaa hadda meel ay golaha xildhibaanada golaha wakiiladu kaga qaadeen, sidoo kalena ma ogin meel uu isagu si toos ugu shaacay uu waan ka baxay ama waan iska casilay xilkaasi. Maxaad u daliishanaysaa markaad leedahay gudoomiye golaha?
Dastuurkaan u daliishanayna. Waxa weeyaan dastuurka ayaa caddaynaya. Waxa weeyaan dhaartii uu dhaartay ee uu buriyey baa caddaynaysa. Uma baahna arrintana golaha wakiilada, uma baahna. Waxa weeyaan khiyaamo qaran buu ku kacay. Waxa weeyaan dalkii uu u dhaartay ee uu kitaabka u maray buu yidhi waxba kama jiraanoo ma jira yidhi. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan sharciyaddaa ka qaaday xilka, golaha wakiilada uma baahna, iscasilaadiisna saaka looma baahna. Waxa weeyaan sharcigaa ka qaaday xilkaas, mana aha guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa weeyaan guddoomiye hore weeye.
Waxaa kaloo sheegtay in garaadada gobolka Sool ee halkaa dagaalka ka wada iyo sidoo kale dad mucaarad ah oo adigu aad sheegtay in mucaaradka Somaliland gudaha jooga ay doonayaan in dagaalka loo soo raro gudaha, ood markaa ula jeedo Somaliland ama Hargeysa. Maxaa cadeymaad haysaa? Maxay se warbixintaadu salka ku haysaa?
Caddaynteedu waxay haysaa kulamo waxaa jira qarsoodi oo ay dadkaasi galeen baa jira. Waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif wuxuu salka ku hayaa mucaaradka xisbiga Wadani buu ku hayaa salka. Waxaanu ognahay madaxda sare ee xisbiga inuu la kulmay isagoo Somaliland ka soo horjeedo duminaya oo xabad la dhacaya inuu la kulmay. Waxaanu ognahay inay shireer duceedyo isku dayeen inay waddanka ka dhex bilaabaan. Addis Ababa ka mid ayay tegeen oo xukuumadda garab carareen, waa la soo celiyey, waxaa la iska tagay meel lama matashaan. Jigjigay yimaadeen, waxay ku shireen waa waxa weeyaan suuqa iyo dadka waa laga ogyahay. Dee dareenkayga annagu waxa weeye inay gacan saar weyn la leeyihiin ninkaas. Ninkaasina wuxuu salka ku hayaa garaadada ayuu salka ku hayaa. Waxay annagu garaadadaanu raacnay buu afkiisa ka yidhi, waa wax arrin cad weeya. Marka garaadaduna Somaliland xabad bay la dhacayaan dee kama taasina ma laha masaaxad maanta ma laha, iyagana xabad baa dee loogu jawaabaya. Waxa weeyaan haddii maslaxadda danta ummadda laga hadlayo, waxa weeyaan in si ballaaran arrintaa loo eego. Laakiin waxaan leeyahay anigu horta qadar wax walba qadar Ilaahay bay ku socdaan, Ilaahay baa qadaray. Waxa weeyaan mucaaradada hadday kala garan waayaan, horta runtii Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu berigii hore aanu aqaanay inuu dimuqraadiyadda gowraco. Maalin dhowto war fiican aad iyo aad aan ugu diirsaday buu sheego. Wuxuu kala saar wuxuu war wadaniyadda qaranka iyo dalka iyo mucaaradii wax gudaheena isku hayna waa kala laba buu soo maad garan. Wuxuu si cad isu garab taagay ciidanka qaranka iyo dowladda. Waxa weeyaan ku ammaanaynaa. Waxa weeyaan ninku waa inuu kala garto, waxa weeyaan waxa dalka iyo mucaaradda inuu kala barto. Innaga waxbaan kala riixanaynaa, laakiin qaranka markay timaado naf shakhsi waaxid bay noqonaynaa. Ciidanka qarankaan isgarab taagaynaa, dowladdaan isgarab taagaynaa. Waxa weeyaan cid kasta oo qarannimadan maxaynu eeganayna haddii waxaan ku tartamaynaba ay ragu soo dhigtaan. Ma maanta maalintii Morgan innaga inoo bu'i lahaa ay tahay oo aynu ognay Hargeysa wuxuu ka sameeyey iyo hantidii iyo hubkii Hargeysa lala dhacayay ee inagoo og ayaa maanta Morgan weliba innaga inoo soo feedhanaya. Waa nacasnimo arrinkaasi baan leeyahay. Waa in dowladdu si adag uga jawaabta arrinka.
Waxaad sheegtay ama aad ku warkaaga ku salaysay in gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu kulamo la yeeshay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaan ognahay xilligii uu tartamayay inuu ahaa xisbiga ka soo baxay, mana ogin meel uu kaga baxay amaba xisbi qarana uu kulan la qaatay. Haddiiba arrimaha Laascaanood ay ka wada hadleen Cabdirasaaq Khaliif iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, maxaa ku jaban? Maxaa se diidaya inay kulmaan?
Waxaa diidayaa ummadda mandate uma haystaan inay iyagu arrimaha dibadda ee Somaliland ka hadla. Waxa weeyaan meel ka baxsan Somaliland mucaarid kama hadli karaan. Dowladda mandate u haysata, iyadaa cidday la kulmaysa la kulmaysa, iyada ummaddu ammaanada u dhiibatay, iyada ayaa lagala xisaabtamaya. Laakiin xisbiga mucaaridka waxa weeyaan Somaliland gudihiisa lagala xisaabtamaya. Somaliland gudaheeda wuxuu doona ku sheegi karaa. Laakiin waxaa Cabdirasaaq Khaliif sharciyan marka la eego sharciga dee aan ku noqono waddamada islaamaynu nahay oo Ilaahay taqaanaynu nahay. Haddii ninku imanka intuu Ilaahay iyo nebigiisaba ka go wuu soo noqon karaa, Ilaahay buu toobad weydiisan karaa, waa u bannaan tahay. Laakiin waa dembiile sow ma? Marka hore waa dembiile wey. Waxa weeyaan toobaduna waa u furanta. Waxa leeyahay dadku haddii ay marka hore heshiis galaan, heshiis weliba heshiis dhaari ay ku lamaantay ay galaan, oo ilaa dhaartii aan dhaartay waxba kama jiraan inuu buriyo, waxa weeyaan waa dembiile, waa khaa'inul wadan. Waxa weeyaan xilkana waxa weeye automatically bannaanku ka yahay, cid kale oo ku celinaysaana ma jirto. Dastuurkaana sidaa dhigaya. Wax Somaliland ka gedisan ninka la yimaada ee xil u haya inaan xil ummadda u haynin. Waxa weeyaan dowladduna kuma siyaasi walaa siyaasi walaa mucaarid walaa xaafid. Waxa weeyaan nin ummaddu waxay goosatay wax ka bedeli karaa ma jiro.
Ugu dambeyntii, xaaladda gobolka Sool iyo dagaalada halkaa muddada ka socda, balbaaqaad u dirayso iyo xalku muxuu jira?
Anu halka waxaan u dirayaa runtii waxa weeyaan ummad islaama oo isku dhamanayso aynu nahay, inkastoo aanay arrintaas ka baxday oo Dadkii reer Laascaanood maanta Laascaanood ma joogaan. Maanta mooryaan baa joogta. Waxaa jooga sakhraamiin magac reer sheeganaysa oo lagu soo ururiyey magaalada, oo dumarkii kufsanaysa, oo dadkii laynaysa, oo ganacsatadii laynaysa, oo aan cidna u aabba yeelaynin, oo Puntland laga soo cumaamaday. Waxaan leeyahay kuwaana gacan biraan kula dagaalamayna. Dadkeennana waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, waa idin jecel lahay, dhibtiinu waa dhibtayada, soo noqda, nabadda qaata.